Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkaa naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Meesha maanta aan joogno oo aan rabo inaan muuqaalka ka sameeyo waa iskooska Digfeer. Hadda meeshaan aan taaganahay iskooskan Digfeer ama wadadan Banaadir aan insha Allah muuqaalkan ku arki doonaa iyo suuqa Banaadir. Wadadan inta badan waxaa ku yaala isbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Hadda Digfeera dhinacaas gadaale naga xiga, wadadaas kaleeto Soomaali Sudanese naga xiga, horteena waxaa xiga isbitaalka Shaafi, Kalkaal, isbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dadka baaritaanada u tagaan wadadaanay ku fadhiyaan. Sidoo kaleeto waxaa ku yaala jaamacado dhinacan wadadan oo kaleeto. Markii aan dib oola noqono, jaamacadihii ku yaala. Marka iskooskan iyo wadooyinkan waa wadooyinka ugu isticmaalka badan bulshada markay noqoto, laanahu goobaha caafimaadka waa meelaha ugu muhiimsan ee bulshadu ka nooshahay. Sidoo kaleeto goobaha waxbarashadana waa muhiim. Aagan marka Banaadir iyo soonahan Digfeer oo dhan waxay caan ku yihiin ama lagu yaqaanaa isbitaallo iyo jaamacado, intaasaa ugu badan. Wadadan aan kasoo bilaabno muuqaalka waa iskooska Digfeeraa dhahnay, horaan u soconaynaa, gadaal uma noqonayno. Wadadaana arki doonaa maanta bal muuqaalkeeda iyo suuqa Banaadir, qudaarta taala iyo sida uu yahay muuqaalkiisa. Inta badan waxaad aragtaan muuqaalada aan sameyneyno inay isugu jiraan kuwo xaafadeed iyo isbitaal Shaafi. Hadda waa kan, iridan way xiran tahay oo inta badan lagama isticmaalo, irida gadaalaha laga soo galaa. Tanna sidoo kaleeto waa markii isbitaalka gudihiisa qeybo badan uu kala leeyahay, qeybtiisa dambena iridaa loo sameeyey, qeybta dhinacan soo xigtan iridaa laamiga saarana loo sameeyey. Iridaa laamiga saaran waxaa isticmaala isbitaalka qeybihiisan hore qofkii raba, qeybaha dambe qofkii rabana gadaaluu kasoo gala ama qeybta emergency-ga. Horaan ugu soo soconeynaa, isbitaaladii baa ku wada yaala saan idiin sheega wadadan. Oo waxaa kaleeto ku yaala goobaha ganacsiga, goobaha ugu waaweyn ee lagu isticmaalo ama lagu iibiyo electronic hadday tahay iyo hadday tahay qalabka guryaha sida jiifafka, fadhiyada iyo waxyaabahaas oo dhan. Meelo badan, carwooyin badan oo caanaha ku yaala, laga yaqaano, aadna loo isticmaalo. Wadadan hadda mootada ku leexatay waa wadadii jaamacadaha hormareysay, wadada jaamacadaha la dhahaa, magacaasayba leedahay. Alxamdulilah, masaajidkaas aa ujeedaan waa masaajidkii Banaadir ama aagan masaajidka Banaadir looga yaqaano oo masjidkaabaa ku yaala. Wadadu waad aragtaan, wayna qurux badan tahay nadaafad ahaan, dhismaheeduna wuu cusub yahay oo wadooyinkii dhismaha nasiibka u helo weeyaan sanadadii dambe. Maadaama jid aada loo isticmaalo uu yahay, haddana ay tahay wadadu wado koobihii ugu muhiimsanaa wadanka ay ku yaalaan, waxaa qasab noqota in la dhiso. Marka wadadu way dhisan tahay ilaa number 4 ama ilaa Soobe, laamiga nadiif waaye. Jid wadadaas oo dhan, wadadaas Soobe number 4 saaran kebigeed ayada dhan ilaa Ex Control Afgooye waa nadiif, maasha Allah. Inta yaroo Ex Control Afgooye ilaa laamiga kale Afgooye uu ka bilaabanayo aa wax yar jajaban, ayadana kolley waa la sameynayaa. Suuqa Banaadir marka hadda suuqa qudaartan waa tegi doonaa, laakiin inta waxaa ku yaala carwooyin. Carwooyinkana ku yaala labada dhinacba, dhinaca miisaskiibaa horyaala ee hadday qudaaraha yaryarka yihiin lagu iibinayay. Dhulkan asaga dhan waa maasha Allah tabaaraka raxmaan, jawigiisa iyo bilicdiisu ma xuma, waa dhul quruxsan. Taasna dee indhihiina macalin idiin ah. Wadanku wax badan wuu kasoo kabsaday, wax badan ee dhibaato ah wuu kasoo kabsaday. Ilaahay dib nooma celiyo, hore inaan usii soconaan Ilaahay ka rajeyneynaa. Hadda waxaan u dhownahay suuqa Banaadir, waan dhaafay macnaha saa dareemeysaa, laakiin waan soo kala fireen rabaa, li'annahu wadadu way yar tahay, waxa waaye two way ma aha. Maadaamayse two way ahayn, waxaa qalad nala noqotay inaan isla wadada kusoo kala fireyno. Marka sida caadiga oo sharciga ah baan sameyneynaa, koraan kasoo kala fireyneynaa oo aan wadada dhinaca kaleeta kasoo gelaynaa biidnillahi alkariim. Saas suuqa u aragtaan. Waa kana iskooskii Banaadir. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa soo kala filayay, hadda waa soo noqday, isla wadadii baan cagta soo saaray, anigoo doonaya ama raba inaan idinku qanciyo wadada qeybteeda kale marka kaamirada looga qabtana sida ay tahay. Hadda markaan soo soconay qoraxda aada noo heysay, xilli duhur agtiisa ahayd, macnaha bacdal duhur ahayd, laakiin 8 saac meelahaas oo ahaa muuqaalka markaan sameynayay qoraxda aada noo heysay. Laakiin waxaad dareemeysaan hadda muuqaalka inuu markii hore ka nadiifsan yahay ama ka quality badan yahay, laanahu hadda dhanka qoraxda waa kasoo tagnay, dhankii hooska u soconaa. Waad aragtaan inta carwooyinkiibaa ku yaala dharka iyo boorsooyinka lagu iibinayay, laakiin suuqu waa horay. Horaan u soconaynaa biidni Illaahi alkariim. Waan arkaynaa suuqa qudaarta. Suuqa haddii la yiraahdo inta badan qof walba waxaa kusoo dhacaya qudaar. Marka suuqa qudaarta waan idin tusinaynaa. Fiidiyoga like saara, siina share gareeya biidni Illaahi alkariim. Waana ku mahadsantihiin dhiirigelinta iyo ducada mar walba aad igu garab taagantihiin, aad baan idinkaga mahad celinaya. Alxamdulilah, wadadaanaan ka leexanaynaa suuqa, wadadaana ku toosan. Bal waan arkaynaa qudaarta suuqa taala. Sidoo kale wadadan wadada beerta Banaadir looga soo leexanayo waay, oo beerta Banaadir waa derbigan aad arkaysaan. Anigu beerta gudaheeda hadda ma gelayo, muuqaalkaygana gudaha beerta kuma saabsana, laakiin banaanka iyo waxaan isla arkaynaa suuqan yar ee Banaadir iyo beerta banaankeeda hore. Si fiican aan wada daawano. Dhuxusha koley waxa ugu badan keena nadaafad darida, iyadoo lama dhihi karo wasaq ma aha, laakiin bilicda wadanka way bahdileysaa haddii aan loo yeelin meelo qaasa oo lagu isticmaalo ama meelo qaasa ee lagu iibiyo loogu tago. Qaybta qudaartan soo galna waa tana qudaar ayi nooc ayi shay. Waxaan ka cabsanayaa markaad fiirsataan qudaarta qaar ee aan laga helin meelaha aad joogtaan inay dhuunta idin cuncunto oo aad tirahdaan maxay noogu soo gelis. Ha sameynina. Marka beerta waa tan, mootada waa ka deganayaa biidni Illaahi alkariim. Suuqa anigoo caadi u taagan ee soconaya ayaan duubayaa si aad u aragtaan qudaarta nooc walbay tahay. Waa kanaa barbaroonigii, yaani samasaanti, bataati macaan, bocor cadde. Sidoo kale maasha Allah waxaa aragtaan misijaan. Anaga koley magacaasa u naqaana, adinka magacaa u taqaaniine kommentiyada noogu soo qora. Misijaana u naqaanaa.
Misijaan.
Sidaa buu qurux badan yahay, maasha Allah.
Misijaan Maxaa uga
Miisaaniyadiisa caafimaad uu leeyahay. Qudaartan ay nooc ama ay shay qudaar ah faa'iido gooniya ama borotiin gooniya leedahay, Ilaah ugu talagalay bini aadanka inuu ku nooleeyo. Karootada waad aragtaan, karootada waad aragtaan, reexaan hadday ahaa lahayd, ay shay qudaarta, koostadii, kabsar caleentii, wax walba. Yaanyadan yaryarna kuley waxaan u malaynayaa annaga lee qaas noo tahay. Way yartaa wadamada qaar lagu isticmaalo. Baradho, basal diyaar waa, wixii carfis ahaayoo dhan waad ujeedaan dukaanka siduu u camiran yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaarta yaanyo dhana, liin dhanaan waa tana, yaanyo dhanaana soo wada ka war ar afkeyga. Qarahan arag, qaraha markii uu soo baxayay waayo, maasha Allah. Horta bilo waxaa jira la waayo, meelo dhifdhifo lagu arka, qaalina uu noqdo, laakiin bishaan hadda lagu jiray bilaha ka dambeeya waa waqtigiisa, maasha Allah. Hadduu soo wada baxay. Qajaarka waa kanaa, isbaandhees,
Misijaan maa la dhahaa horta magaciisa?
Mooska, bataatiga, maasha Allah. Wax ka maqan ee qudaar ah ma jirto. Beetraafkiyaa yaala, afakaadhadii baa taala, tufaaxii baa yaala, cagaar iyo gaduud nuuc walbo. Inta saytuunkii baa yaala, maasha Allah tabaarakallah. Sanjibiisha qoyneed, maxaa la dhahaa, ansalaatadii, maasha Allah. Misijaankii baa nagu soo noqday. Beetraafka waa kaa, waa ujeedaan. Isbaandhees, yaa salaam, subxaan Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Quulu maasha Allah dhahahe.
Wadankiina usoo noqda, nimco, barwaaqo, bashbash. Inta waxaa noogu timid liin bambeelmo, kaabash, liin bambeelmo nooc kastoo yar haddaa rabtid, mid weyn haddaa rabtid, cambo, maasha Allah tabaaraka Allah, yaanyada yar yar iyo waaweyn. War waxaan laga helin ma jiraan. Karooto qurux badan, beetraaf, tufaax, ayi kalar, saytuun, isbaandhees, begelki. Subxaan Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, quulu maasha Allah. Aad baan wallahi ugu faraxsanahay inaan marna beeraha waan tegi doonaa biidni Illaahi alkariim. Beeraha meel kastoo beer ku taalo, hadday naftu ii saamaxdo, inta tago aan saa qudaartiiba baxayso geedaha laga gurayo aan idinku soo yaaci doonaa, waad arki doontiin. Waxa aniga aan u shaqaynaya ama aan u dadaalaya waxay tahay inaan wadankayga wax walbo ee laga helo aan soo bandhigo, xaafad kasta muuqaal aan ka reebo ama degmo kasta Muqdisho ka tirsan. Muhiimadeeda intaas waay. Ninku waa arka foolxumo ha cagacageeyo, wuu mahadsan yahay, meeshiisa ha joogo. Ninka sida aan u fahmayo u fahmo ama qofka saan u fahmayo u fahmani, waxaan leenahay soo dhawaaw, annagaa iskale. Burburaan kasoo kabanay, dhibaan kasoo kabanay, alxamdulilah waan hormarnay hadda. Beerta Banaadir wejigeeda idinkugu qabanaya, kadibna waan idin macsalaameynaya, waayo miisaaniyadiisu wuu gaaray oo 10-ka daqiiqa awalba waxay ahayd inaan 10 daqiiqa ka badan waqti aana idinka qaadin. Muuqaalkaas adinkoo u begbegaya inuu idinkaga dhamaada ugu talagalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.